Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda igu xiran qaaliga, waa idin salaamsaa oo dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiina Umi Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iisaar. Haddaa horey la joogto, aadaa umahadsantahay la joogaaga, aadaa ugu faraxsanahay. Taas markaa kasoo tago, haddii qof waa dhumal dhihi jir, anaa dhumay. Wallaahi bilaahi kalaa wax isoo raadiy. War walaala, intee ka baxday ma jirto. Anyway, intaas markaa kasoo tagay, alxamdulilah. Wallaahi beryahan xoogaa mashquul yaraa iska galee. Adiga arin maalin insha Allah video inaa kasoo sameeyaa rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u dhumay. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo laabtay. Midda labaadna waa ogtiina umaleyna, ani waa shaqeeyaa, qof iska shaqeeyaa ahay oo shaqadaa ka shaqeynaya. Shaqo guri waa shaqo xafiis la aadayo. Dadaa waxaa arkay dhahaya shaqo guri hadee taa hadaa qarsa dadaa kugu caamid karo caamirkaa naqatid. Alxamdulilah, ristalkeyga ama nolosheyda ka raadsanayay. Waxaas wax ani adhow oo maskaxdeyda ama nafteyda ee dhib u keeni karta maa. Just waxaa ii darnaan lahayd inaan dad baryo, ma fahanti? Soomaali horaani waxay udhahday hebel wuu shaqaysta ceeb ma ahe, waxaa ceeb ay ugu tuugsadaa ceeb ah. Alxamdulilah, alshukr. Aan shaqo gurina dee ceeb ma aha, waa la shaqaystaa, dad shaqaystaa jiro. Laakiin one day Ilaahay waxaan ka baryaa oo qalbigeyga Ilaahay uu ogyahay, anna aa ogaa, maalin inuu Ilaahay shaqo guri iga wado oo rasaq ka kheyr badan uu Ilaahay siiyo, meelo ka kheyr badan inuu Ilaahay iga arsaaqo biidni illah. Ilaahay waxa laga suguna dee sideeda lama waaye, hadday rabaan hasoo daahaane, ma fahanta? Insha Allah biidni illahi alkariim, shaqadeeda cusub YouTube-na dee inay ugu soo dhaweysaan oo garab isiisaan oo hore ii wadaano, meesha aad taagana meelo kale oo ka qurux badan aa aado. Taasna Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kasugaa, ka sokowna idinkaa idinka sugaa, ma fahanta? Anyway, intaas markaa kasoo tago, routineka ini xaafadda aa sameyn doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Wallaahi beryahan waa idin xiisay, wallaahi waa idin xiisay. Teleefonkii aa wax ku duuduubaa xoogaa ciladna iiga imaateen. Adiga xaalado badan, duruufo badanaa jiraan, alxamdulilah. Laakiin insha Allah waa laga soo kabsan doonaa. Please, videoga haddaa daawatana dee asxaabey iisii share gareeya, asxaabadihiina dadkaa taqaaniin iigu share gareeya, ma fahanteen? De insha Allah biidni illahi alkariim, meelaha iyo meelo ka qurux badan inaad tagno aa rajeynaa. Let's go. Waxaa sameynayo maalinteeda inaa maanta ilaga wadaago aa jeclaysta. Haddana ka dambe waxaa sameynaya comeback qurux badan, inaa soo laabasho qurux badan aa sameeyo, ma fahanteen? Let's go. Asxaabteeda reer wii i dhay, soo dhawaada. Anigoo maanta soo laabtay routinkeygii ama wixiyga aa duuduubanayay aa lasoo laabtay. Yaa qofaa dhuma haddii maqli jirteen, kaalinta koowaadaa ku jiraa, mafahanteen? Alxamdulilah, shawaarmaa lasoo laabtay. Shawaarma marka ugu horeysaa YouTube-keyga soo geliyay, marar badanaa soo geliyay, laakiin maantana siday tahay routinekeyga maadaama ay kamid ahayd inaa idin soo duubaa jeclaystay. Reerka u shaqeynaya familiga maanta qadadooda waxay ahayd shawaarmo. Meeshan waxaan soo qaatay bur, waxaan ku daray cusbo, waxaan ku daray waxyaroo leebita, waxyaroo sonkor ah, waxyaroo qaada. Marka ani ayushay qiyaasta indhaha ka qiyaasanooya. Adi haddaa rabtid waxay kugu xiran tahay waxaa samaysaneyd, mafahante? Marka maasha Allah, haddaa rabtid inaad sees aa raacdid, YouTube-keyga hore usii gal, shawaarmada waa arki doontaa qaababka u sameynaya, intaa qaado cusbada, sokorta, leebitada aa ka isticmaalay waa soo daawan kartaa. Dadka hore u joogana dee waaba joogtay maaho. Ugu dambeyn markaa soo qastay shawaarmadeydii, kabacdi waxaan soo qaatay chicken. Routine waa kan maanta, cunto baris iyo waxaas kuma jirto. Routinekeyna sida simple ama adi video aan buuq badnayn waa aan dhib badnayn, ma fahanteen? Ila socod wanaagsan. Waxaa rajeynaya inaa si fiican idinkan u fahantaan, daawashadiisana aa ku raaxaystaan, ma fahanteen? Maadaama aan muddo idinka maqnaayo, maanta dhow aniga iska soo dhahay. Alxamdulilah, chickenkiyaa soo shiilay, kabacdi basashii aan dhehaa soo shiilay, chickenkiyaa ku darsaday. Xoogaa waa walwalaaqaya, daboolkiisa iskaga dhiibaa, ma fahanteen? Xoogaa hawuur, kabacdi caraf caraf iyo waxaas ku dari doonaa insha Allah. Dabool dhabku sii yaa dab. Alxamdulilah, ka dambe waxaa kaloo sameeyey bahashiyaa soo kukusta xajiinka. Marka aada u yareynaysaa, marka dhigaysta xajiin waaweyn ee, ma fahanteen? Dad waxaa jira xajiinka waaweyneysta, laakiin ana waxaa idin dhihi lahaa xajiinka waaweynina yareeya, ma fahanteen? Wax yaroo iska macquulo, simple oo kaal iska arag ka dhigta. Saa ani jeclahay unbaa idin sheegay, idinkana si unbaa jeceshay moo. Maasha Allah. Anyway, intaas markaa kasoo tago, asxaabteyda qaaliga aa jeclahay, Aanan ka maarmin bahdeydii ama dadkeygii ama asxaabteyda igu xiran baa xiiseeya, mafahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, meeshaana shawaarmadeydii ani iyo cashirka adduunka isku dhigoonaa. Idinkana inaa fahantiin oo aad jeclaatiin oo routine-keyga welcome back aa u sameysiin rajeynaa, mafahanteen? Marka shawaarmada maanta waxaan ku dari rabaa chicken dhexda cheese aan ku shubaa. Waagi hore qudaar iyo waxaasaa dhexda ka gelinaya, laakiin kan maanta qudaar dhexda maka gelinayay. Cheesekaasaan waxaa uga shubaya dhexda. Markaa uga shubo, nabadii salaam caleyk. Kabacdi birtaa xoogaa yar saliidaa marinaa, waa kula sameynaa, mafahanteen? Saas waay. Marka afaaraha afaara yar oo kaala iska rabo, macjuub aan buuq badnayn waay. Ilmaha marka way iska jecel, way iska xiiseynayaan. Marka maadaama maxaa la dhahaya asiga idinkana ciyaalkana aa sameynayay, tiimkeygana dee comeback yaroo qurux badan inaa lasoo laabta iska jeclayste. Marka maasha Allah, waa kina saasay igu soo baxda shawaarmada, labada dhinac gaduuday ka naqanaysaa, mafahanteen? Marka afaarahan afaara yaroo dhac ayaan buuq badnayn waa, ilmaha loogu tuuro maalin maalintoo camal, ma fahanteen? Maasha Allah, alxamdulilah, waa keenaa jawiga jag juuraa jidkeeda furataa maqliyaa, jimlaa jidkeeda, jimlaa jid furata waa had sheekada. Juuraa jid furata ma dhihi jirno, jimladana jid furata. Alxamdulilah, waa kina sidaasaa ugu jarjaray dhac yaa kal iyo laba inama caadimaana. Markaa cunaaya ku dhe afaaraan anaaba ka helaba ilma intii la gaarin. Laakiin ani maanta qado oo xaafadda ay kaale iska arag oo baasta isku dhex karis oo dhadheer ah aa la kariya ark afaaraan haddaa waa ka dalacay. Marka waa kina ilmihii qaaraa marka madarsa dhigtaan, cuntadooda labada ruux madarsada loo qaadooyaa, waa kaay, mafahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, kabacdi markaa madrasada kasoo laabtay, ilmaha ogeeyay meesha baasto oo baasto dheerdheer isku dhex karis oo dalac bilaash ah ma arki karab. Bisbaasa oo soo tunte ansalaatadana badanaa Kenyaatiga samaysta, ma fahanteen? Ayaa galaaskayga biyaha qaboobka la soo gaaray, afaaraana soo jarjarta meeshaana waxaan ku dhahay alxamdulilah kusugooyaa, ma fahanteen? Insha Allah soo laabasho qurux badan inaa sameeyo comeback fiican. Video intaa haddaa soo gaarta xaquu kaa mudan yahay si insha Allah biidnillahi alkariim soo laabasho qurux badan iyo video qurux badan inaa sameeyo comeback fiican. Idinkana asxaabe, please and please, meesha aad taagan iga sii wada, ma fahanteen? Bye.